Ahalka Qur'aanka waa ahalka Ilaahay, weliba kuwiisa khaaska ah. Maantana halkan waxaa ka socdo gebagabada siyaarada Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye Macallin Cabdulaahi Cali Muuse. Halkan oo ah Mareergur ayay maanta ka dhacaysaa siyaarada macallinka. Sida aad gadaashayda ka aragtaanna, halkan waxaa ka socda dikri Axmediye ah, kaasoo khatin u ah siyaarada macallinka. Macallinka in ka badan 50 sano ayuu soo khidmaynaya diinta Islaamka. Siyaaradiisana maanta waxaa laysaga kala yimid inta badan deegaanada Galmudug. Waxaana ka sheekeeya taariikhda macallinka ardaydii iyo dadkii uu soo waxbaray.
Waxaan u nimid ziyaartii macallimkeena jaliilka ah, Macalin Cabdulaahi Cali Muuse. Ilaahay hanaga aqbala subxaana wa tacaala. Waxaan ka soo safarnay magaalada Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, jaamacadii Reesha Cabdi Maxamuud waaye. Siyaarta macalinka Ilaahay subxaana wa tacaala ha aqbalo. Meelo badan daafaha dunida ayaa la isaga yimid. Galabta waa banaanbixii, caawana insha Allahu tacaala waa dhafarkii, haddii Ilaahay qadaro. Ilaahay ha noo fududeeyo macalinka nuurkiisa, nafaxadkiisa Ilaahay hana siiyo subxaana wa tacaala. Galabtay siyaartu waxay ka dhacaysaa magaalada Mareergur insha Allahu tacaala. Ilaahay siyaarta maqbuul Allah ka dhigo, macalinka nuurkiisa iyo nafaxaadkiisana Ilaahay hana siiyo.
Tilmaamihiisa mucallimka aan la hilmaami karin waxaa ka mid ahaay mucallimku inuu diinta aad ugu qidmeeyey, nin cibaado badan uu ahaay. Waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid a mucallimku salaatuleylka ayuu daa'imi jiray sida waajibkii oo kale. Waxaa ka mid a mucallimku inuu sabuur ahaay ee sabar badnaay ee dhib kastoo loo geyso u dulqaadan jiray. Waxaa kaloo ka mid a mucallimka ardada aad ugu dadaali jiray. Dabcan dad iska maaragtay oo si wax uga qaldan yihiin way jiri karaanoo macallinku xataa qofkii maaragtay wax ka qaldan yihiin tow lacag sii u dhihi jiray, bil kasta maandhow lacagan ku sii haaye, maandhow toosnow, jamaacada iyo majaamicda khayrka, meelaha khayrku laisugu imaahayo ka soo qaybgal ayuu dhihi jiray mucallimku. Marka mucallimku sidaasuu diinta ugu qidmeeyey oo naa'ibu rasuul ayuu ahaay, aad iyo aad uu diinta ugu qidmeeyey. Mucallimku tilmaamihiisa qof la soo koobi kara ma ahan. Mucallimka Allah u naxariisto, qabrigiisa Allah ku qaboojiyo, siyaartiisana oo loo dhigayana thawaab ka soo Xasan Allah gaarsiiyo.
Inuu macallinku maaragtay muddo ku soo dhigayay qur-aanka tiro badan oo maaragtay ilaa 50 sano ku dhowaad inuu maaragtay diinta Islaamka uu dhigayey, uu ku faafinayey Soomaaliya, gaar ahaan Galgaduud, degmada Mareergur, miyiga iyo magaalada intaba inuu dugsi badan ku soo faafinayey uu ku soo dhigay. Alxamdulilah, intaas uu diinta Islaamka u khidmaynayey. Waxyaabaha kaloo macallinku ku xasuusta waxaa ka mid ahaa inuu macallinku aad iyo aad ardaydiisa uga farxi jiray oo maaragtay deeqsi ahaa, oo mar walba maaragtay ardada maaragtay iyo Islaamka dhanba uu deeqsi ahaa. Waxyaabahan ku xasuusan karay ka mid ahaayeen macalinka yacni axwaalihiisa. Waxaan meeshan kusoo koobi kara ma ahan, laakiin hal iyo laba waxyaabihii Ilaahay maaragtay markaan qalbiga ku soo riday oo waxyaabahan ka xasuusta sidaas ahaayeen.